Intaan madaxu laga dhaxlay Soomaaliyeed oo la khalday dilkiis wax allaalaya wuxuu noo soo kordhinayaa ma jirto. Reero kale gumaadkood iyo guryahood inaanu bi'inno oo mararka qaarkood xilliyo aanu maskax falluuq qabnay ku noqonno oo waylna laga dhigo oo xumaanta aanu baranna ma rabno. Amaa bacdu, Allah casa wajalla waxaan ku mahadinayaa wanaaggan iyo quruxdan uu ina siiyey. Allah casa wajalla waxaan ku mahadinayaa midnimadan iyo muxibadan uu inaga dhex dhaliyey. Allah casa wajalla waxaan ku mahadinayaa guusha iyo gobonnimada uu ina siiyey. Eebba gadaalkii, reer Qardhow, sida aad maanta iyo caawa aad dhulka noo dhigi la'dihiin ee aad kor noogu sidaan, kor Allaha idinku qaado, Allaha idinku qaado. Waxaan mahadinayaa guddigii qabanqaabada, waxaan mahadinayaa guddoomiyaha, waxaan mahadinayaa taliyihii ciidanka, waxaan mahadinayaa dhammaan intii maanta bannaanka noo taagnayd, muddada faraha badanna faraha noogu taagnayd. Hablaha iyo hooyooyinku kuma jiraan dadka intiisa kale. La'aantoodu waa abaar, dareenkoodu waa gaar, dadnimadoodu way buuxdaa. Maxaa yeelay dareenka aanu ka aragnay lama mid aha ka ragga. Hablaha iyo hooyooyinka bari guntii jooga, galbeedka Sanaag jooga iyo Ilaahay hadduu kuu roon yahay ee gaafaha u shisheeya, kuwa Cayn jooga iyo kuwa Mudug jooga, hal arrin bay wadaagaan. Si gaaray u taabanaysay dhibaatadii Laascaanood ka joogtay. Gabadha Baargaal joogtaa kugu ammaani mayso in aad ilaalisay gabadha Laascaanood joogta sharafteeda, ee waxay kugu leedahay sharaftaydii baad ilaalisay. Maxaa yeelay waxay og tahay inay la qiimo tahay gabadha Cayn joogta, inay la qiimo tahay gabadha Kalabaydh iyo Laascaanood iyo Xudun joogta iyo gabadha Baargaal joogta waa isku qiime. Haddii taasi hoos u dhacdo, taasina waa hoos u dhacdo. Ragow, dareenka aad fahmi la'dihiin ee ay idinka dhiiran yihiin ee idinka dheeraynayaan dumarku waa taa. Sharaftiinna Allaha ilaaliyo. Annaga ragga Hartiyana kuwa ilaaliya sharaftiinna Allaha naga yeelo, midnimadiinna iyo wanaaggiinnana kuwa ku shaqeeya Allaha idinka yeelo. Ilaahay saasaan ka baryayaa. Caaqil Axmed baan u malaynayaa ammaantaanu odhan lahaynba naga horyey. Ilaahay hadduu kuu roon yahay waa naga ilmaysiiyey, ugaaskuna waaba ugu daray caawa. Insha Allahu tacaala maanta ama banaanbixii iyo soo bixii ha noqoto, ama caawa iyo Ilaahay hadduu kuu roon yahay murtidii iyo madadaaladii nalagu maansheeyey ha ahaato, gobolka Karkaar ama degmada Qardho ama tolweynaha degani ruantii si mugle isu muujiyeen, si mugle isu muujiyeen. Dabcan maanta waa anigii idhi sumalbaraar kuma jiro. Dee xadaaradaad dheer tihiin dadka kale, dowladnimadaad dheer tihiin, boqortooyadaad dheer tihiin. Marka xilligan oo kale haddii laydinlama tartan siin kara magaalooyinka kale. Abwaano inta la eg oo lab iyo dhadig isugu jira oo aan isu dhiganayn oo mid walbaaba uu ku maashaynayo oad odhanayso allayne kan kii hore waaba ka daran yahayna, caawa waad soo bandhigteen oo sidan in murtidu ay ku tahay deegaanka anigu uma qabin. Gabadhan abtiga u hayna gaar baan u ammaananaya. Jinow iyo Fartuun iyo Ilaahay hadduu kuu roon yahay gabdhaha iyagu gaar bay ii yihiin, mar walba, mar walba gaar bay ii yihiin. Taariikh qaadigii taariikhdii faraha badnayd ina xusuusiyey gabayada iyo Ilaahay hadduu kuu roon yahay sidii qiimaha lahayd ee uu inoogu madadaaliyey aad baan u mahadinayaa. Hal arrin uun baan ka saxayaa. Taariikhyahan hooyadee Xabashi ma ahayn. Ilaahay hadduu.
Dhallinyaradii qiimaha dhaantada ee Ilaahay ku roon yahay, koox magaceed?
Haracle Academy.
Haracle Academy, maasha Allah. Aniga raggii la qabqabanaya midhaa ugaasku aniga arkaya baan u malaynaya. Allaha barakeeyo dhallinyarada, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Reer Qardhow, halgankan hormuud baad ka ahaydeen, hormuud baad ka ahaydeen. Intaad ka geysateenna in ka geysateen waa yar tahay. Habeenadii adkaa hubitaan la'aantu ay jirtay, hadalkii adkaa ee Boqor Burhaan Boqor Muuse uu ka jeediyey magaaladan wax badan buu saxay. Waxaan xusuustaa habeen dhan aanu wada guuraynaynay, waddo boor badan aanu wada maraynay, Islaan Maxamuud, Islaan Yaasiin iyo tiim dhakhaatiira oo uu hogaaminayo Jaamac Karuur Ildab, Doctor Jaamac Karuur Ildabay. Waxaa u raraa dhakhtar dhan ma ahayn, tiim dhakhaatiiray ahaayeen, hase yeeshee dhakhtarkoodu gaari candamaydla buu ugu raraa. Kala Bayr bay degeen. Habeenkaasaa ugu dambaysay qof dhaawaca oo aan la dhaawac tirin oo aan la soo qalin oo la soo gudbiyo. Khayr Allaha siiyo, rag badan bay badbaadiyeen, rag badan yay badbaadiyeen. Amaan Cabdullaahi iyo Suxufi Jaqaaq iyo Ilaahay hadduu kuu roon yahay iyaga dee maxaa hadal laguma soo koobi karo. Intuu yidhi Garaad Cabdisalaam yaa codsigaagiina aan ka odhanaynaa, insha Allahu tacaala. Haddii la idinku boobi jiray madaxweynihii joogay Puntland markii Laascanood la qabsaday reer Qardho ahaa, madaxweynaha xoreeyada waa reer Qardho wey. Maantii waxaanu ku ammaanaynaa Doctor Siciid Cabdullaahi Deni sidii xilkasnimada lahayd, sidii xikmadda lahayd, sidii uu Ilaahay hadduu kuu roon yahay isagoo dagaalka ku jira haddana isu dambabasay. Hadduusan saas sameeyeen xeero badan baa isku qoyi lahayd. Aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa. Midnimada iyaduu ilaaliyey, international communitygii buu ilaaliyey, midnimadii Puntland buu ilaaliyey, tii Khaatumuu ilaaliyey, dhinac walba. Waxaan marayaa ducadii nagaga dhacday baa midhaa soo celisay. Aad iyo aad baan lama soo koobi karo ammaantiina. Caawo dhan haddaan halkan taagnaado u malayn maayo erayo inaan ku soo koobi karo, laakiinse nimankaynu ishaynay waxaan ku odhanayaa oo kaga baxayaa hadalka: hartiniman aqoon baa yidhaa hadalka qaarkii. Weli ismaynaan kala bixin, weli ismaynaan kala bixin. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, laakiinse sidii aqoon-yahankii halkan ka hadlayay markii dhoweydba uu sheegay, wanaag baanu doonaynaa. Xumaantu waxbana ma tarto. Wiil Soomaaliyeed oo la khalday dilkiis wax allaalaya wuxuu noo soo kordhinayaa ma jirto. Reero kale gumaadkood iyo guryahood inaannu bi'inno oo mararka qaarkood xilliyo aanu maskax falluu qabnay ku noqonno oo waylna laga dhigo oo xumaanta aanu baranna ma rabno. Weli ragga iyagu waa noo xakamaysan yahay, weli waxa weeye waanu ilaashan karraa. Haddiise la qodqodo meelay aadi doonto ma garanayno. War hartinimaan aqoon baa yidhaa hadalka qaarkii. War halla kala mastuurto intaan mara xun laga dhaxlin. Waxaan leeyahay reer Qardhow, dad iyo dunyaba Allah idin barakeeyo, dad iyo dunyaba Allaha barakeeyo. Allaha gaar baan ugu ducaynayaa mid kasta oo idinka mid ah muraadkeeda san Allaha siiyo. Tii xanuunsanaysa caafimaad Allaha ugu bedelo, tii calaf khayr qabta calaf khayr qabta Allaha siiyo, tii carruur la'aan hayso carruur khayr qabta Allaha siiyo, tii Ilaahay hadduu kuu roon yahay waalid ku xanuunsanaya waalidka Allah hagaajiyo, tii odaygu leexleex kaga jira Allaha u toosiyo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Raggana kuwa jiroo jooga Allaha ka yeelo, kuwa tarma Allaha ka yeelo, kuwa magac iyo miisaan leh Allaha ka yeelo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Magaaladan magaalo caafimaad Allaha ka yeelo. Daad iyo darxumo kale Ilaahay ma tuso. Gogosheedu dib uma qoydo, ganacsigeedu dib daad uma qaado. Ilaahay Ilaahu maalmaha ugu dambeeya noloshayada maalmaha ugu khayrka badan ka yeel. Ilaahu waalidkayo u naxariiso, Ilaahu waalidkayo u naxariiso. Ilaahu intii naga